Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idi salaamaya, Allah idi salaamo yeelo. Dhammaantiin waa Fows, waa YouTube Fows weeye. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaanba dhammaantiin waa idi salaamaya, Allah idi salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Alxamdu lilah washukru lilah. Ilaahay waana nabad yeelay, waana ammaaniyey. Adinkana sidoo kale Ilaahay haydi ammaaniyo, haydi nabad yeelo meelaad joogtaanba, Ilaahay idankiisa. Alxamdulilah, waa maalin Ilaahay maalmihiisa ka mida. Alxamdulilah, waa yoomal axad, waxaa weeye talaada weeye, waa yoomal talaado, talaado ay bushu maanta laba tahay. Alxamdulilah, dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaan, miyi iyo magaalo, meel aad joogtaan, hameen intay u tahay iyo intay maalin u tahayba, dhammaantiin walaalayaal Ilaahay idinku salaameeyey meelaad joogtaanba. Allaha ina ku xafido. Maantay waxaan dhagaystay wax aan ka argagaxay, wax aan ka argagaxay oo marra aan ka argagaxay. Waana wax la yaab leh. Adduunkan markaad joogtid wax walba way kaa hor imaanayaan. Subxaana Allah, wax kasta way kaa hor imaanayaan. Waad arkaysaa waxyaalo adan islahayn Soomaali baa samayn karta, ama adan islahayn qof dhiig leh ama islaan sheeganahaya ayaa waxaa samayn kara ama samaynaya ayaad adduunkan ku arkaysaa ood la yaabaysaa ood la yaabaysaa. Subxaana maalika alqaduus. Waa waxaan intaan cimrigayga soo joogay ana xataa ku riyoonin, xataa riyo kumaana arag, iskadaa soo jeedo kuma ana maqal. Waa waxaan waxay ila tahay waxaan dhici karinin. Laakiin waxaa la yidhi reer Xamarkan waxaan dhihi jirna, waxay yidhaahdaan, wallaahi indhihii dhiman waaye geel dhalaayana waa ku tusaan, indhihii dhiman waaye geel dhalaayana waa ku tusaan baa reer Xamar ku dhahaan. Been ma ahan, sababtay taa geel waxaa laga yaabaa inaan Xamar lagu dhaqanin oon lagu arag. Hadda geel dhalahaya haddaad aragtid oo aad meelashaanaan lagu dhaqan jirin oon aad arki jirin ood baadiye intaad tagtay aad geel dhalahayaad soo aragtid, hadda waa inaa aragtid inaad tiraahdo geel dhalahaya indhihii dhiman waaye waa ku tusaana, waa waxaan mushkulad lahayn. Laakiin midaan waa mid cajaa'ib leh oo wax lala yaabay oo waxaan aniga maaragtaa aan waxaan ku sheega aan garanaynin. Waana wax adduunka hadda ku cusub oo hadda intii waayahan dambe oo dhan sheeko ina kusoo cusbaatay weeye oo aynu aragnay. Dhibaatooyinkaasna la yaabi mayno hadda, waxaana ulaba yaabayn waxaan weli la arag oo la maqal oo laga sheekayn oona weligeen haddaan Soomaali nahay aanu u malayn jirnay inaysan dhici karin. Waa wax mustaxiil oo aan dhici karin nalaba ahaaba. Hadda wax badan baa aragna oon mustaxiil ahayn, waxaan dhici karin bayba ahaayeen, waana dhacdo, waaba aragnay, indhaha iyagaanu saarnay. Subxaan Allah, Ilaahu rabbigay, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu naga xijaab, Ilaahu annaga iyo ubadkayaga iyo ehelkayaga iyo intaanu ka naxno iyo intii Soomaali Maxamed, intii duubkoodu Soomaali Maxamed ay warasada xataa ay muxuu ahayta ay la tahay waarid xataa haddaanu nahayn, Ilaahay ha ka xijaabo, isagaa raxmaane, Ilaahay ha ka xijaabo. Laakiin wallaahi bilaahi, markaad u fiirsatid ama aragtid waxyaalahan qaarkood, waxaad is leedahay waa waxaan adduunkan, waa waxa adduunka loo rogayo, waa waxa dhibaatadu u hari weyday, waa waxa masaa'ibta waddankii iyo adduunkii iyo adduunkiiba ugu dhacday baad is leedahay. Sababtay tahay waa waxaan la arki jirin. Waa geel dhalaayana indhahaaga waa ku tustaantiiyuu kala weeye. Waa wax lala yaabay, lama arki jirin oo lama maqli jirin oo laguma sheekayn jirin. Xataa waxaa naqaanay ma ahan. Gaal waa maqli jirnay, waa maqli jirnay sheeco, waa maqli jirnay buudi, waa maqli jirnay qoladii kale yahuud waa maqli jirnay, laakiin tan midaan arki jirnay ma ahan iyo midaan maqli jirnay midna. Caalamkan xataa aan maqli jirin, iska daa muxuu hayto innagaan Soomaalidaayo, inagu hadeertaan kontomeeyahanu ahayn. Ilaahay marka annaga iyo intii islaama iyo intii maaragtaa ehel leh iyo intii maaragtaa naxdin ku jirto naftoodu inay naxdo ku jirta oo damiir ku jiro, Ilaahay ha ka xijaabo, isagaa raxmaaneh. Walaalayaal, Allah ina ka xijaabo, Allah ina ka xijaabo. Waa waxaana kusoo biiray, waa dhibaato waddankeena hadda kusoo biirtay ana annaga awal aana lahayn.
Waa waxaana inaga horey ugu fakari jirin, waa waxaan macquul inala ahayn. Ilaahay subxaana watacaala hayna ka xijaabo annaga iyo intii islaamaba, Ilaahay hayna ka xijaabo. Walaalayaal, waxaa isleedihi yaa Faws maanta balaayada ka bajisay oo heerkan soo gaarsiisay maxay tahay baad isleeyihin? Wallaahi waad la yaabantihin. Macnaha warkayga intaan warkaba idinkaga dhicin, waxaad isleedihiin Faws maanta waxa ka yaabiyey oo ay la murugootay oo ay ka fakartay maxay tahay baad isleedihiin. Wallaahi dhagihiina kuma cusba, wax dhagihiina ku cusub maahan, waxaad moogtiinna maahan, waa waxaad ogtihiin, waa waxaan dhagihiina ku cuslayn, waa wax caadi hoos idinla noqday. Laakiin aniga maskaxdayda ka degi weyday, aniga unbay maskaxdayda ka degi weyday maahan. Adinka caadi bay idinla tahay, adinka waxay idinla tahay wax iska caadi ah idinla tahay, wax dhagihiina ka batay bay idinla tahay, wax maskaxdiina maalin walba aragto oo kusoo wareegto oo aragto oo aad ku cajab goyseen bay idinla tahay. Laakiin aniga wallaahi waa wax iga hari waayey, waa wax mara maskaxdayda ku weynaaday, waa wax iga yaabiyey, waa waxaan aniga macquulba ila ahayn, waa waxaan aniga macquul mustaxiil. Adduunka horta wax mustaxiila ma jiraan, laakiin waa wax aniga ila ahayd, way ila ahayd, laakiin hadda waa arkay inay dhacday, hadda waa arkay inay dhacday. Laakiin aniga ra'yi ahaan haddaan iska soo qaado Faws ahaan, wax mustaxiilaha ila ahayd inaanan arki karin, inaanan arki karin ama dhici karin ama aanan ku riyoonin, aanan weligay maqal ama aanan u mabmalaynayn bay ahayd. Laakiin hadda waa wax dhacay oo caadi iska noqday oo waddankeena Soomaaliya iyo meel walbo Soomaali joogta caadi ka noqday. Laakiin waxaan leenahay ilmaha iyaga iyo ilmaha muslimkaba Ilaahay ha ka nabadgeliyo, ilmaha iyaga iyo ilmaha muslimkaba Allah ha ka nabadgeliyo. Waa wax maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ilmihiisa lama jecla jahanama, asfal jahanaba inuu galo qofna ilmihiisa lama rabo, qofna dadkiisa iyo ehelkiisa, gabarba walaalaheed ama walaalkeed ama walaashiis midna lama rabto inuu galo jahanaba, asfal jahanaba inuu galo ma rabto. Hooyo walba wiilkeeda ma rabto inuu aakhirka jahanabada uu noqdo, ma ay rabto hooyo walba ama gabar walba walaale ama wiil walaale, qofna ma rabo dadkiisa ehelkiisa inuu jahanabada galo, inuu cadaabta ugu hoos maro ma rabo qofna. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo intii islaambaba ha soo hanuuniyo, Ilaahay hanaga nabadgeliyo, Ilaahay hanaga nabadgeliyo, Ilaahay hanaga nabadgeliyo aan leenaha annaga iyo intii islaambaba. Sababtay ta waa wax dhimbil nagu noqday, waa wax naxdin nagu noqday, waa waxaan habeeniyo maalinba ka fakarayno, waa wax dhibaato niyadayada ku noqday. Markaan bilowga aan kasoo bilaabo, waa laba sheeko oo mar walba aan u malayn jirin in Soomaaliya ay ka dhici karto. Haddaan kasoo qaado laba aan u kala qaado, mid waxay tahay waarid ilmihiisa dilay weli lama arag. Waa wax mustaxiilka naga ahaan jirtay. Waarid ilmihiisa dilay waa wax mustaxiil naga ahaan jiray, laakiin hadda maxay nagu noqotay? Wax nagu batay bay noqotay, wax nagu batay. Annaga mustaxiil bay nala ahaan jirtay waarid ilmihiisa dilay. Waa maqli jirnay ilmo wacalaha dariiq lasoo dhigay, waa maqli jirnay ilmaha xaaraanaha bannaan lasoo dhigay, waa maqli jirnay maraa lagu duuduubay masjid baa la hordhigay. Laakiin ilmo xalaalo labadoodii waarid iska dhaleen waa la dilay, ama aabbihii baa dilay ama hooyadii baa dilay. Waa waxayna ku cusuba. Ilaahay baynu ka magangelaynaa, Soomaaliyay, Ilaaha baynu ka magangelaynaa. Allaahuma najaynaa inaan ilmaha yaga dilno ama ilmahayaguna dilaan ama ilmaha yaga aan dilno, ama waar hooyaha ahaada ama aabbaha ahaada. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Guula aamiin, war aamiin dhahaya. Ilaahay hayna ka nabadgeliyo. Waxaad maqlaysaa aabbaa wiilkiisii dilay, hooyadii bay isku xanaaqeen, wiilkiibuu dilay. Hadda waxaan maqlayaa maantay aabbaa wiilkiisii webi ku tuuray. Ilaahaan idinku dhaariyey, qalbigaas xageebu waaridnimo uga yaalaa? Bal taas adinkaa idin weydiinaya oo idiin daynayaa, weli aana waaba idiin daynayaa taa. Qalbigaas xaggee waaridnimo uga yaalaa? Taas waa adinkaa idiin daynayaa su-aashaas. Midda kaloo iga yaabisay oo aan ila ahayn inaanan niyadayda ay ahayd weligay inaanan ku maqli karin nin Soomaaliyeed, weligay kuma aan niyadayda isma dhihin nin Soomaaliyeed ayaad waxaas ku maqli doontaa. Wallaahi inaysan weligay igu noqonin, aan soo dhaweysta bahalka, inaysan weligay igu noqonin, qalbigayga weligay kama soo daadegin wiil Soomaaliyeed ayaa saa noqonaya, ama muxuu ahayta aabba Soomaaliyeed baa saa noqonaya, ama qof jir Soomaali ku yaallaa saa noqonaya.
Gabdhaha waa lagu maqli jiray, waana la arki jiray gabdho la yirahdo waa xumaatay gabadhaas, oo gabadhaas waa xumaatay la yirahdo waa la arki jiray, oo gabadhaas waa gabar wasaqadahay noqotay waa la arki jiray. Laakiin weligeen iyo alleheen iyo cimri aadankeen ma ku riyoono wiil inagu aynu dhalnaa naasa samaysanaya, ama intuu meel soo fadhiisto wiil madow oo maasha Allah oo quruxdiisa iyo raganimadiisa iyo xooggiisa aad yaabaysid ayaa naag isu bedelaya. Ma aragteen oo ku faanaya weli aana, oo asagu isla quman weli aana, oo le waxaan ahay muxuu ahayto hebel baan ahay oo waa aan shaqaysanayaayo ama saasaan ahay. Weli ma ayna ku riyoonin, xataa kuma ayna riyoonin Soomaali haddaan nahay. Waa waxa keliya oo adduunkan aana marna filay inaan arkayo wiil Soomaaliyeed oo naag iska dhigay. Waa waxa iga yaabiyo wiil waa maqli jira gaal baa noqday, hebel baa hebel gaal iyo hebel kida iyo qola faan ka dhigata waaba arki jiray. Laakiin weliga iyo Allahay kumana ana soo toosin, kumana ana riyoonin. Ilaah waa kan igu ogyahay wiil Soomaaliyeed oo halkaa garka iyo shaaribada Ilaah baa wuxuu noqday naag isu bedelay oo naag iska dhigay oo naasa buufsaday, oo weli kuma ana riyoon, weligay kuma ana riyoon. Xasbiya Allaahu nimcal wakiil. Ilaahow ka nabadgeli annaga iyo intii islaamaba. Ilaahay ha ka nabadgeli annaga iyo intii islaama. Xasbiya Allaahu nimcal wakiil, xasbiya Allaahu nimcal wakiil. Waxaan leenahay kuwa sidaa isu qadaray oo waxaan ku iri dadnimadoodii dhulka ku jiiday oo diintoodii dhulka ku jiiday. Qofku hadduu diinta uu ka baxo, diintuuba ka baxay oo asfal saafiliin buu galay. Hadduu mid kaloo siyaadaa, dembi kaloo siyaadaa buu raadsado, naag buu iska dhiga. Ilaaha qaadir raxmaana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inaka xijaabo annaga intii islaamaba, annaga iyo intii islaamaba Allaha ka xijaabo, ilmaha iyaga iyo ilmaha muslimiintaba Allaha ka xijaabo. Waa wax naxdin ila leh, waa waxaan macquul. Ilaahay aniga iyo intii islaama iyo inta banaatal muslimiina iyo inta rijaal muslimiina Allaha ka xijaabo. Ilaahana ha soo hanuuniyo intii hallaysan. Waxaan maqlaa asagoo la hadeeray waxay dhahayaan Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, hadeeray waxay dhahayaan khaniiskiiyo Allaha ku soo hanuuniyo. Anigu ku dhihi mahayo, ku dhihi maayo magacaasaan hadda afka ku dhuftay, ku dhihi maayo. Laakiin waxaan leeyahay hooyaa ku dhasho kugu soo dhibtootoo magacaan kuula soo baxday, hebel kuula soo baxday, Ilaahay ha kuwa aslixiya habartaa maskiintaayo aad sidaa u bahdishay. Annaga iyo intii islaamabana Ilaahay ha ka nabadgeliyo, awlaadayada iyo awlaadal muslimiinna Allaha ka nabadgeliyo. Waa inkaar kugu dhacday wiilaad oo sankiisa xabka kasoo duugatay oo hebelow usoo bixisay oo aad magac usoo baxsatay oo aad wax soo baratay ood kusoo tiiriyo tacab beeshay. Markuu qurbaha tago ha yiraahda waxaan ahay anigu xurmaanahay, ha noqdo dumar baan noqday. Waa inkaaru kugu dhacday, laakiin Ilaah baan ka magangelaynaa, Rabbiga raxmaanka ayo qaadirhan annaga iyo intii islaambaba ka magangelaynaa. Walaalayaal, waa dhibaato adduun wey, waa dhibaato kusoo korortay waddankeenii. Waa waxayna jinsiyad ulahayn, waa waxayna Soomaalinimo ulahayn, laakiin waa cudurrada tahriibtii iyo banaankii la aaday iyo balaayadii la aaday laga soo qaaday. Ilaahayna ka nabadgeliya annaga iyo intii islaamaba. Waxaana idin leeyahay Ilaahay hayna kasoo nabadgeliya iyagoo Soomaaliya jooga ama xabad ku dhacdo oo dhinta ama wadankoodii jooga baaba noo dhaantay intay qurba intay aadaaniin ay naasa samaystaan oo afka daloolsadaan oo raggii ay saa noqdaan. Nin Soomaaliyeed weligay kuma fakerin saasuu isu bedelayaa, laakiin Ilaaha subxaana qaadir ha soo hanuuniyaa idin leeyahay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.